Ramadaan mubaarak. Kani waa sambuus. Qofkii saddex cunana waa geesi, kii shanna cunana waa halyey, kii 10 gaadhana taraawiixda ha naga hor istaagin. Suxuur!
Asxaabay, magacaygu waa Biyo. Aniga asxaabteeda hadday i jecel yihiin, muuqaalkan hadduu soo gaaro follow ii soo dheh, like ii saar, share-na ii samee. Mahadsanidiin, asxaabay.
Albaabka xir.
Isdeji, ninkaaga wuu kugu kalsoon yahay.
Arrintan ma sii socon karto.
Mar walba sidaas ayaad tidhaahdaa.
Tani waa markii ugu dambaysay.
Macaan, waan imid guriga. Ma khasab bay kugu noqotay inaad shaqada ku daahdo mar kale?
Maamulahaygu maanta aad buu ii cadaadiyey.
Waan necbahay marka uu sidaas kuu ula dhaqmo, gacaliso.
Uur baan leeyahay.
Runtii ma ka dhabbaa? Waan ku guulaysanay. Ilmaheennu wuxuu noqon doonaa cananaska ugu quruxda badan dunida.
Ilmihiisi caafimaad qaba ayuu ku dhashay.
Isii ilmahayga. Maxay tani tahay? Maxaan moos u hayaa? Anigu waxaan ahay canonas, adiguna waxaad tahay canonas. Sidee moos ku dhalan karaa?
Waan sharxi karaa.
Maxaad dab ahan sharxi doontaa? Haah.
Waan sharxi karaa.
Ilmahani wuxuu aad ugu eg yahay maamulahaaga.
Qalad ayay ahayd.
Qaladku marna ma sameeyo wax jabay. Tani waa moos. Qol ayaan u diyaarinay, magac ayaan u doortay, qof walba ayaan u sheegay inaan aabe noqon doono.
Anigu waxaan ahay filter. Wejigaaga waa nuuriya, laakiin muraayadda guriga ha iska eegin, waad naxaysaa. Caawa saa'id liiga xanaaqsan yahay, waa inaa isxaliyaa.
Uguntayda, ubaxaan iga doon, adaa kuu talakalay.
Waa qurux badan yahay, laakiin waa kuu xanaaqsan.
Iga raali noqo uguntayda, shoppingka ayaan kusoo dahay.
Ma soo cashaysay?
La'aantaada sidee u cashaynaa, uguntayda?
Soo gal cuntada yee naga qaboowine. Akhbaar qurux badan aa kuu wadaa.
Maxay tahay?
Indhaha isku qabo. Hadda fur marka.
Macquul ma ahan, uguntayda waa ku jeclahay. Habeenkayga ayaa ii qurxisay uguntayda.
Waa u qalantaa.
Cuntada xitaa waa cuni la'ahay farxad darteeda.
Gaasiyoo kugu dhicin, wax yar taabtaabo, gacaliye.
Okay, uguntayda.
Waa ku jeclahay.
Aniga ayaa sunne ah oo la igu hor bilaabayaa. Booskaaga iska sug.
Haa, waayahay, laakiin aniga xaliimooyinka dhan igu waalan yihiin.
War maxay kulligood aniga igu soo wada eegayaan? Waan baqayaa, i badbaadiya. Soo dhowow saaxiib, caawa dhuunta ayaan ka gubi doonaa. Maya! Bishii hore jimicsi iyo caafimaad baa la igu cuni jiray. Hadda saliid iyo cajiin baa la iga doortay. Caaqil xumaa. Iga leexo canjeeroy, booska anigaa iska leh. Biyow, biyow, kuleelkayda ayaan kugu gubayaa. Anigu waxaan ahay timir, Nabiga Maxamed wuuna i cuni jiray. Marka aniga ayaa ajir badan. Asxaabta loofta saara fiidiyoga bay. Aamus, aniga ayaa lii jecel yahay, asxaabta ayaana kala saarayo. Anigu waxaan ahay
Salaan, annagu waxaan nahay liin iyo reexaanta mint. Nagu dhig meelaha daaqadaha iyo jikada u dhow. Waxaan si dabiici ah uga caawinaynaa in duqsigu ka fogaado. Salaan, annagu waxaan nahay toon iyo basal. Nagu dhig geesaha guriga muddo yar. Waxaan si dabiici ah uga caawinaynaa in ay masaska yaryar, lizards, ka fogaadaan. Salaan, annagu waxaan nahay liin iyo qaro, aloe. Nagu qasbiyo kuna buufi geesaha guriga. Waxaan si dabiici ah uga caawinaynaa in caaradu ka fogaato. Ku soo biir maskad ay.
Fiiri, ma waxaad isleedahay keeba cuni doona afurka kadib? Marka la addimo, raashinka oo dhan ha taaban. Waxaad keliyaa cuntaa timirta, kadib biyaha. Marka soo gasho dharka salaada, kadib salaadaada tuko tartiibtaada, adigoo isdhibeenin oo aad Ilaah uga mahadcelinayso inuu ku soo gaarsiiyey afurka. Kadib markaad tukato, u soo fadhiiso cuntada. Markaa qof 10 sanna waxba soo cunin camal u cun raashinka hortaada taalla. Sida soonka loo galay aad ayaan u faraxsanahay, waayo maalintii dhan wax igu xaaraayo ma lahan.
Urkiina waan ka nastay. Ee daawade, bilaha kale aan sidaan idinka nasto, please.
Daawade, sax miyaa in soonka maalintii dhan in xaar idin qaban? Commentiga kusoo qora wiilash iyo gabdhaha tiimka xaar badan.
Gabdho, maxaa sidaan iigu gasheen? Qalbiga ayaad iga jebiseen. Maxay dadka u dhahaan dayaxa wuu qurux badan yahay? Adinkaaba iga qurux badan.
Ummadda annay i jecel yihiin, commentiga ku kala baxaynaa.
War ummadda anigoo hilib arri bay jecel yihiin, naga aamus, meel fadhiiso, anigaa qaalisan xitaa.
War sug, maxaad samaynaysaa? Anigu digaag baan ahay, si sax ah ii karisee, haddii kale waan adkaanayaa, khatar baan noqon karaa.
Khaladka koowaad, naaska si isku mid ah ayaad u karisaa, bawdyaha iyo baalasha isku kulayl iyo isku waqti ma rabaan.
Fadlan ha igu dhaqin saxanka dhexdiida. Ma nadiifinayso, waxay keliya ku faafinaysaa bakteeriyo ceeriin ah jikadda oo dhan. Ha igu tuurin digsiga anigoo qabow baraf ah, si toos ah qaboojiyaha. Dibadda si degdeg ah bay u bislaataa, gudahana weli way la tacaalaysaa. Cusbo igu dar hore, ha iga sugin 5 ilbiriqsi ka hor karinta. Wakhti ii sii si dhadhanku si dhab ah ugu dhex galo hilibka. Haddii aad rabto inaan casiir ahaado, ha igu karin dab aad u kulul mar walba. Dabka badan wuxuu adkeeyaa hilibka, wuxuuna iga saaraa qoyaanka. Sidoo kale, jooji inaad qiyaasto goorta aan bislaado. Midabka mararka qaar wuu khiyaaneeyaa. Haddii aad iga goyso goor hore, isticmaal heerkul cabbir. Naaska digaagga ku kari 70 darajo Celsius si ammaan ah. Bawdyahana wax yar ka sarreeya way qaadi kartaa. Markaad iga qaaddo dabka, na sii waqti. Ma aha riwaayad. Si casiirkaygu u dego halkii uu saxanka ugu daadan lahaa. Samee si sax ah, waad la yaabi doontaa macaanidayda, adiguba iyo martidaadaba. Subscribe